Madaxweyne Siyaad Barre ayuu ahaa degmanimada waxaa siiyey degmada Matabaan 1986-dii. Wixii ka dambeeyey madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne Siyaad Barre iyo madaxweyne Cali Guudlaawe, cid u dhaxaysay oo mashaariic keenta ma jirin.
Waxaan markhaati ka ah oo inta reer Matabaano ay markhaati ka tahay inta uu Cali Guudlaawe noo qabtay inaan ilaa Siyaad Barre ka bacdi wax noo qabtay aysan jirin.
Tani waa magaaladii magaca degmanimo ka hesha oo keliya dowladdii dhexe ee kacaanka Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1986-kii. Waa degmo ku dhowaad 40 sannadood bulshadeedu ay ka oomaneed dhammaan adeegyadii dowladeed, balse ay u furmeen labadii sane ee ugu dambeysay ilihii nolosha iyo adeegyadii dowladeed, islamarkaana heshay dhammaan adeegyadii dowladeed sida goobo waxbarasho, xarumo caafimaad, xafiisyo dowladeed iyo dhammaan kaabayaasha muhiimku ah bulsho waliba. Kadib safar degmadaasi uu ku tegey madaxweyne u heelan horumarinta dadkiisa iyo horumarinta waddankiisa, islamarkaana iftiinka u daaray bulshada iyo magaaladaba. Degmadu waa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ka hirgeliyay degmadaasi dhammaan horumaradaasina waa madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo soo celiyey rajadii duugowda ee shacabka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ku dhowaad 40 sannadood. Warbixintan ayaynu kaga hadli doonaa horumarada dowladda Hirshabelle ay ka fulisay labadii sane ee ugu dambeysay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, oo ah degmo ku taala cirifka waqooyi ee gobolka Hiiraan, 75 kilomitir ayay dhanka waqooyi uga beegan tahay magaala madaxda gobolka Hiiraan, Beledweyne. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan islamarkaana waa degmada shanaad ee degmooyinkan taariikh ahaan guunka ah ee gobolkani dhaca bartamaha Soomaaliya Hiiraan, taas oo aan helin wax adeegyo dowladeed ah tan iyo dowladdii dhexe ee kacaanka kadib. Balse waxay wax walba isbedeleen safarkii degmadaasi uu ku tegey madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo fulinaya ballanqaadkiisii ahaa Hirshabelle hodana iyo dadkeeda horumar gaaro, ayaa degmada Matabaan ka hirgeliyey sanadihii ugu dambeeyey mashaariico kala duwan oo ay mahadiyeen bulshada deegaanku baahi weyn u qabeen, islamarkaana muddo ay ku taamayeen bulshada ku dhaqan degmada Matabaan iyo nawaaxigeeda. Waxaana ka mid ah mashaariicaha horumarneed ee dowladda Hirshabelle ay ka hirgelisay labadii sane ugu dambeysay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan dhismaha iyo qalabaynta xarunta maamulka degmada Matabaan, suuqa xoolaha degmadaasi, suuqyo ganacsi, ceelal biyoodyo kuwa la dhisay iyo kuwa la dayactiray ka kooban, dhismaha isbitalka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada degmada iyo deegaanada ku xeeran, iskuullo waxbarasho kuwa la dhisay iyo kuwa haatan heer gabagaba ah ay marayso howsha dhismahooda, garoonka kubadda cagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, leerarka cadceedda ku shaqeeya kuwaasoo la geliyey dhammaan fiyaalaha magaalada, xarumaha maamulka, goobaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka degmada Matabaan, saldhigga booliska degmada Matabaan iyo mashaariico kale kuwaas oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayay dowladda Hirshabelle uu hogaamiyo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe labadii sane ee ugu dambeysay ay ka hirgelisay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sida uu sharaxayo xogayaha guud ee maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cawil Nuur, waxaana uu sheegay Cawil in astaanta degmanimo oo kaliya ay ka heshay dowladdii dhexe ee kacaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Tani wixii ka dambeeyey waqtigaasna bulshada reer Matabaan ay ahaayeen rajo ku nool, balse ay haatan ay yihiin reer Matabaan bulsho rasmiga nolosha iyo reereen ku jirta waqti xaadirkan marka loo eego waayihii adkaa ay soo mareen reer Matabaan, islamarkaana horumarka iyo wanaagga iyo hantida reer Matabaan uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo dhidibada u adkeeyey rajadii reer Matabaan muddada dheer ay ku taamayeen. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaanu yidhi:
Matabaan xilligii madaxweyne Cali Guudlaawe imaanayay oo mataqaanaa ay kursiga fuulay, stateka fuulay, wax mashaariic ah oo Matabaan ka dhisnaa ma jirin, haba yaraatee ma jirin. Ilaa dowladda Siyaad Barre wax ka dhisnaa haba yaraato la taaban karo oo mashruuc lagu magacaabi karo ka dhisnaa ma jirin. Waxaa mahad gaara leh in madaxweyne Cali Guudlaawe markii uu madaxweyne ka noqday stateka Hirshabelle in ay mashaariic uu yimid, safarkii ugu horreeyay Matabaan ku yimid, indhe indheeyey mataqaanaa degmada Matabaan oo uu arkay baahida ka jirta. Markaas wuxuu nala qaatay degmada Matabaan iyo shacabkeeda la qaatay in loo soo mataqaanaa hiil iyo garab oo la garab istaago una soo fasaxo mashaariicda ku habboon ee degmada Matabaan. Mashaariicdaas haddaan kuusii kala qaado, waxaa ka mid ah awalan suuqa ganacsiga ka mid ah, waxaa ka mid ah isbitaalka guud ee degmada Matabaan, waxaa ka mid ah garoonka ciyaaraha, waxaa ka mid ah suuqa xoolaha, waxaa ka mid ah degmadan hadda aan fadhino, degmada maamulka ku shaqeeya degmada Matabaan oo casri loo dhisay, waxaa ka mid ah leerarka ku shaqeeya soolarka cadceedda ku shaqeeya, waxaa ka mid ah beeraha oo xilligaas madaxweyne Cali Guudlaawe ka horew aysan wax beera degmada Matabaan ka jirin. Waxaa kaloo ka mid ah baahidii ugu darneyd ee dadka haysatay deegaanka Matabaan iyo hareerihiis ku dhaqan waxay ahaayeen biyo.
Wuxuu madaxweyne Cali Guudlaawe amray in la sameeyo ceelal fara badan. Wuxuu kaloo sameeyey matooradii iyo ceelashii awal halaysnaayo, mataqaanaa awal xoogaa waqtigooda duqoobay, in dayactir loo sameeyo. Wuxuu kaloo sameeyey madaxweyne Cali Guudlaawe mashaariicdii uu kala wuxuu ku soo noqday degmada Matabaan marlabaad. Madaxweyne waxaa ku soo noqday, wuxuu xarig jiray 25 mashruuc oo lagu sameeyey, laga dhisay degmada Matabaan, qaar ka midana ay markaas ku socotay dhismo ku socday. Marka waxaa mahadcelin iyo bogaadin iyo mahadnaq leh madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiir iyo tiimka uu hogaaminaya, wasiirada iyo xildhibaanada iyo golihiisa baarlamaanka dhammaan. Waxaan u mahad celinaynaa sida kalsoonida muggale ee madaxweynuhu uu mataqaanaa uga hirgeliyay mashaariicda, mashaariicdaasoo dhammaantood ba ahayd kuwa ay u baahan tahay bulshada Matabaan. Wuxuu kaloo sameeyey waxyaabaha lagu ammaanay ka mid ah madaxweyne Cali Guudlaawe 25 iyo mashaariic oo sidii madaxweynuhu usoo gudbiyey aan wax caqabada ku imaan ee sidii loogu talagalay mid kasta u fushay. Madaxweynuhu ku ammaanay markuu Matabaan imaanay mashaariicda xarag jarayay, wuxuu ku ammaanay Matabaan mashaariicda laga qabtay oon wax caqabada lahayn, sidii madax loogu talagalay, stateka ugu talagalay ayna dhammaantood u fuleen. Marka taasa ammaan gooniya leh, madaxweynena waa ku ammaanaynaa, isagana waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, khayr iyo aan u rajeynana iyo baraka aan u rajeynana. Waxaan ka dalbanaynaa mashaariicda, waxaan ka dalbanaynaa hadda waxaa qabyaha oo gabagabaha oo madaxweynaha ka dambeysay oo isaguna soo ansigeliyay korontada degmada ka shaqeysa, korontadaas oo ku shaqeysa solarka ku shaqeysa. Korontadaasi Matabaan kama jirin wax korontaa haba yaraatee. Haddana waxaan maraynaa heer gabagaba ah oo xarag jirkeeda dhow yahay, 24 saac inay degmada Matabaan ay koronto hesho. Waxaa kaloo korontadaasi heshay Beergidid oo iyadana laga dhigay qaybta la geeyey. Waxaa kaloo la geeyey Qodqodaa la geeyey. Waxaa kaloo la geeyey meesha la yidhaahdo Qofaya la geeyey. Dhammaan baahiyihii intaa ka dhexeeyey. Waxaa kaloo la geeyey dhammaan inta ku xeeran oo muhiimka u ah degmada Matabaan oo hoos tagta. Waxaa laga dhisay qaybta ku shaqeyda korontada si dadka baahida reemiga ay uga xaqabaxaan xagga korontada. Taatanba madaxweyne Cali Guudlaawe cid ka horreysay oo degmada Matabaan mashaariic keentay haba yaraatee ma jiraan. Isagaana ku ammaanan, madaxweynahanagii weeye, waa ku ammaanan yahay, waa ku mataqaanaa waa ku sharfan yahay. Matabaanna dad abaal guto waayo, dadka Matabaan dad abaal guto waayo, wayna u abaalgudi doonaa madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweyne Siyaad Barre ayuu ahaa degmanimada waxaa siiyey degmada Matabaan 1986-dii. Wixii ka dambeeyey madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne Siyaad Barre iyo madaxweyne Cali Guudlaawe cid u dhaxaysay oo mashaariic keenta ma jirin. Madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre markii degmanimada Matabaan uu siiyey, madaxweynihii ku xigoo labaad wuxuu ahaa madaxweyne Cali Guudlaawe, stateka Hirshabelle madaxweyne ka ahaa. Asagaana ugu horreeyey mashaariic degmada Matabaan wax keena. Cidda leh madaxweyne Cali Guudlaawe wax ma qaban waa cidaan wax ogaan. Waxaan leenahay, waxaan ku casuumaynaa inay degmada Matabaan yimaadaan, awalan ay arkaan mashaariicda madaxweyne Cali Guudlaawe degmada Matabaan ka qabtaan. Waxaan leenahay ciddaas ha ka waantoobdo ciddii xaqiijin u baahanna inaan waxaan keenaynaa, weliba aan annaga degme ahaan aan mataqaanaa keenaynaa oo ku casuumaynaa degmada Matabaan inta mashaariic oo laga fuliyey inay indheheeda ku arkaan, si ay markaas kabacdi u aqbalaan, ogaadaan in madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaan isleeyahay dadka saas aaminsan, waxaan leeyahay madaxweyne Cali Guudlaawe waxyaabaha xagga amniga waxbuu ka qabtay, amniga waxbuu ka qabtay, wuxuu kaloo wax ka qabtay xagga, wuxuu ka qabtay arrimaha mashaariicda uu ka qabtay, wuxuu kaloo wax ka qabtay waxbarashada ka qabtay. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu dhagax dhigay markii noogu dambeysay iskuulka degmada Matabaan ugu weyn, asagiina hadda waa lasoo afjaray, wuu dhammaaday, xarag jirkiisa la joogaa. Xagga waxbarashada wuu tayeeyey. Madaxweyne jiro joog, Matabaanna madaxweyne way kugu abaalgudi doontaa, waana arki doontaa abaalka Matabaan ay kuu guddo insha Allahu tacaala. Dad abaal gutana waa nahay, madaxweynahanagii waa tahay, annagana sharaf iyo karaama agtanada ku leedahay. Ummadda Matabaanna way kugu hambalyanaydaa. Waxaan kugu caddaynaynaa wix aad qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Ciddii baraha bulshada wax ka sheegaydana annagaa tigidheeda ka soo bixinayna, waana casuumaynaa, degmada Matabaan waa keenaynaa. Saasaa xaqiiqada lagu gaara insha Allahu taala. Billahi tawfiiq.
Bulshada ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey horumarada dowladda Hirshabelle ay ka hirgelisay labadii sano ee ugu dambeysay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waayo shacabku waa kuwa ku markhaati fura hoggaanka wax u tara iyo midkii iska hareer mara bulshada. Islamarkaana waxay sheegeen reer Matabaan in madaxweynihii ugu sarreeyay dowladdii kacaanka ee sunday degmanimada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib aan looga horeynin horumar dowladeed ee ka hana qaada degmada Matabaan ee nawaaxigeeda madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waa kuwan iyagoo ka warramaya waxyaabihii loo qabtay, ammaan iyo mahadcelin u jeediyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Mashaariicaha Ilaa Siyaad Barre wixii ka dambeeyeyna soo galay, waxaa waaye waxyaalo badan baa dowladdaanu noo qabatay oo Cali Guudlaawe dowladda uu hogaaminayay oo Hirshabeelle. Waxay noo dhistay iskoollo, waxay noo dhistay isbitaallo, waxay noo dhistay xarunta bulshada, waxay noo dhistay guri xarunta hooyooyinka, odayaasha. Wax badan anbay noo qabatay. Waxaan markhaati ka ah oo inta reer Matabaano ay markhaati ka tahay inta uu Cali Guudlaawe noo qabtay inaan ilaa Siyaad Barre kabacdi wax noo qabtay aysan jirin. Ilaa waayo wuxuu dhisay guryihii oo xarunta hooyooyinka, xarunta odayaalka, xaruntii bulshada, maxay ahaatay isbitaallo, maxay ahaatay wax walba noo qabtay, iskooladii oo naloo dhisay. Cali Guudlaawe waa guud aan leenahay, waa soo dhaweynaynaa, waa u hambalyeehaynaa, waa mahadsan yahay. Caliyow guuleyso, weligaa gadaalaha noqon, garaadaha la isku dhaafsana garab ka suro. Wax badanaad noo qabatay, intii naga dhaman Cali noo dhamaystir.
Waa badan aadi mashaariicda. Iskuul hadda socdo oo qabay eh waa jira. Degmada sidoo kaleeto waa naloo xarag jara hadda ka hore saa sameeye. Mid kaleeto waa badan adi mashaariicda ka baxday ee magaalada laga qabto way badan yihiin. Istaalka sidoo kaleeto, haa, istaalka baahi weyn u qabnaa. Istaalka baahi weyn u qabnay, waa maxay ahayd, haddana waa lagu baahi baxay. Cali Guudlaawe hore u socon leenaha, soona noqon leenaha. Mar kale madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen waxaan ka codsanaynaa argadii anaga qabyo ah inuu noo dhammaystiran ka doonaynaa haddii Alla idmo iyo mashaariicdii kale noo dhiman.
Waxaa baahiyihii aan u qabnay sida isbitaalka oo kaleeto, degmada, saldhigga, waxyaabo badanaana laga baahi tiray. Cali Guudlaawe waxaan leenahay wuu ku mahadsan yahay maadaama uu heerkana soo gaarsiiyey. Wixii horumarina hadeertaana inuu noo dhammaystiro isbitaalka. Baahi zaa'idaha sidoo isbitaallo marka ama qof dhalaan oo hooyo oo foolanayso dhaawac oo kaleeto Qurcele loo gudbi jiray, haddase isbitaaladeenan ku daweysanaa. Reer Matabaan haddaan nahay, Cali Guudlaawe madaxuu noo saaran yahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Khaalid Maxamed Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Matabaan, gobolka Hiiraan.